Martida barnaamijka igala qaybgalaysaa waxaa weeyaan Sucaad Ibraahim Cabdi oo ka socota bulshada rayidka, horena ugu tartantay golaha baarlamaanka ee Somaliland, iyo Doctor Axmed Faarax Idle oo ah bare iyo cilmi baadhe ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Faarax oo isna ah agaasimaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka ee Somaliland. Soo dhawaada dhammaantiin. Si guud waxaan rabnaa bal doorashada Somaliland iyo xaalkeeda inaanu falanqayno. 13-kii Nofembar dhacday. Bal muhiimadda doorashada inay leedahay haddaan Sucaad ku bilaabo, si guud marka loo eego gudaha Somaliland, doorashooyinka hore Somaliland ka dhici jiray waxaad moodaa inay si uga muhiimsan tahay marka la eego qaabka ficilmaha dadka iyo sida dadku doorashadan u danaynayeen. Bal arrintaas guud maxaa keenaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii de qofba waa dhinacuu ka taagan yahay, laakiin Somaliland dee doorashooyinka kuma cusbayn. Tani tii sagaalaad bay ahayd. Marka waxay kaga gadisnaydun waxa weyaan waxaa laba doorasho oo isku sidkan oo markii hore ay ahayd in la kala qaado, oo ahayd tii ururada oo inay xisbi noqdaan iyo tii madaxweynaha ayaa maaragtay meesha cararays ayaa lagu tartamayey. Marka horta si ahaan marka loo eego way ka gadisnayd, oo waxa weyaan waa markii noogu horreysay noocaa aan doorasho noocaasa qabanay. Awal waxay dhici ahayd in maaragtay ururadu soo baxaan oo dowladaha hoose soo maraan, oo dabadeedna marka hadhow toolo hadhow madaxweynaha loo tartamo. Marka dee waa 10 urur oo u tartamaya in mid waliba boos uu helo oo saddexna xisbi ku soo baxaan. Marka waxay leedahay caqabado gaara bay leedahay oo soo bixi karaya, oo waxaa dhici karta in xisbi madaxweyne intuu helo xisbigiisuna uu lumiyo. Waa possibility dhici karaysa. Marka maaragtay taas ahaan way ka gadisan tahay. Muramadii ka dhashay doorashada laftirkeeduna waxaad moodaysa inay maaragtay iyaduna saameyn ku lahaayeen, oo tartanku runtii xagga tartankana tartan aada u adag buu ahaa. Kaambeynkiisaad ka garanaysa siduu adkaa, dadkii taageerayaashaha macaamilkoodaad ka garanaysay, hadaladii meesha la marayay. Marka waxaad si way ka gadisnayd, laakiin si ahaan dee dadka Somaliland doorashooyinka way la qabsadeen oo maaragtay inaanay
Doorashooyinka Somaliland laga soo geli jiray un doorasho ka mida oo
Waa mid ka mida uun. Waxaad ka garanaysaa qaabkay shalay dadku u codaynayeen, iyadoo waqtigaasoo dhan laga soo gudbay, haddana dadku dad faraxsan oo si nabadgelyo ah oo aan hal insidan oo ka dhacdayna aanay jirin bay runtii u dhacday. Markaa way la qabsadeen baan isleeyahay, dadku way ogyihiin.
Aad baad mahadsantay, Sucaad. Isla su-aashaasaan rabaa inaan siiyo Maxamed Faarax. Bal Maxamed, muhiimadda doorashadan iyo si gaara dadka ma islahayd sibaad mooday inay uga muhiimsanayd doorashooyinka hore Somaliland ka qabsoon jiray marka loo eego wacyiga dadka iyo qaabkii dadku uga falcelinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Oda runtii waa sidaas Sucaad ay sheegtay, doorashooyinku dee wax arrin ku cusub dalkeenan Jamhuuriyadda Somaliland maaha. 2002-dii ilaa maanta doorasha la qabanayay, waa muddo dhowr iyo 20 sana. Marka xagga marka doorashooyinka la eegay iyo qabashooyinkooda waa waxaan ku dhaafaya intaa Sucaad tiri. Waxa laakiinse iminka jirtay arrimo gudaha Somaliland ah oo lagu kala aragti duwan yahay, oo markaa siyaasiyiinta ku tartamaya asxaabta iyo madaxtooyada ku tartamayayba ay aragtiyooyin kala duwan ay qabaan. Iyo isla sidaasoo kalena waxaa jirtay aragtida dunidu ay ka qabtay Somaliland oo isbedeshay. Taa laftarkeeduna ay samaysay dad Somalilandna u arkaya cadow u arkaya oo wadamo ah, ama dad u arkaya Somaliland saaxiib. Sidaasay markaa asxaabta tartamaysayna aragtiyadoodu ay la falgelayeen aragtiyooyinka kala duwan. Markaan waxaan u arkayaa in Somalilantii hore ee doorashooyinka madaxtooyada markay gasho iyadu dhexdeeda tartamaysay, aragtidu ay koobnayd ee dhexdeeda ku koobnayd, dadka daneeyayaasha ah ama dowladaha daneeyayaasha ee dibadda ka daawanaya Somalilandna aanay dan badan ka geli jirin inaanay Somaliland Somalilantii ahayn, inay tahay Somaliland la falgashay ama saameyn ku yeelatay isbeddelkan ka socda Geeska Afrika, Somaliland dunidu ay arkayso meesha keliya ee nabdoon ee wax qabsan karta ee iyadu isku tashatay ee nidaam dimuqraadiya uu ka helgaray. Inka markaad aragto wadamada Somaliland ku xiran iyo kuwa xataa ka fogey Afrika ku yaala wadankan Geeska Afrika la yidhaahdo, dee waddan keliyo sida Somaliland nabadna u tahay dimuqraadina u tahay ma jiro. Marka waa arrin iyada laftirkeedu khatarteeda loohoo dalal badan oo inagu xeeran baabaan doonaynba in waxay dad kala tusaba, in dad kala tusaba.
Ilaa xad oo dabcan iyaguna duruufo kale ku jiro oo aad mooddo inay kicin ku tahay oo kale dadkoodii ah.
Nin ka yimid Maraykan oo dadkan observerska ah ku jira, kormeerayaasha caalamiga ku jira, ayaa wuxuu igu yidhi Waardee labada dalunbaa kala horumarsane, laakiinse tii ka dhacday Maraykanka 5-tii November iyo tii Somaliland ka socoto waxa weeyaan waa the same, macnihi waa isku mid. Doodaha sida loo doodiyo, dadku say u bisil yihiin, sida loo
Marka waxaa la odhan karaa doorashadan marka la eego danayntii dibadda ee doorashooyinkii Somaliland ee hore, tani way ka badan.
Aad iyo iminka berigii hore dee wadamaan ayaan inay Somaliland doorasho qabsatay in kale baan ogeyn. Maanta waxa weye waddan kastaaba saas uu soo eegaya. Waxa la leeyahay outcome-ka ama waxaa ka soo bixi doonaya madaxweynaha lixaad ee Somaliland la dooran doono, aragti caynkiiba xambaarsan yihiin, gobolkan Geeska Afrika siduu arkaa, arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya siduu wajahaya, arrinta Etoobiya iyo Somaliland siduu wajahaya, wadamada kale cadaystay cadawtinimada Somaliland siduu wajahaya. Marka aragti weyn baa halkaa taalla.
Aad baa mahadsanta, Maxamed. Doctor Axmed Saki baan rabaa inaan su-aashaadaa sii weydiiyo. Danayntan imika bal maxaa is leedahay way keentay ee ka imanaysa wadamada dariska isu guud balbeesha caalamka Somaliland iyo ku aadan doorashadan?
Horta aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxa keenay danayntan keliya kuma koobna uun doorashada, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sanadihii u dambeysay waxay qaaday jid aanay hore beriga hore aanay u qaadin. Marka kadib heshiiskii dhex maray 1-dii January 2024-ka ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, wuxuu soo jiitay indhaha Geeska Afrika, gaar ahaan wadamadan dariska ah iyo wadamada danwadaagta la ah, ama Etoobiya danwadaag la ah ama Somaliland danwadaag la ah. Kuwaasi markaa ama kuwo taageersan ha noqdeen ama ha kasoo horjeedeen, aad buu soo jiitay. Wadamada aad imika uga sheekeynayey ee propagandada miidiyada Carabta marinayay, Egypt baa ka mid ahayd oo ay ishayaan dowladda Etoobiya oo Somalilandna yar cirbinaysa
oo biyaha Niilka oo dhinaca Soomaaliya
oo danaheeda ka dhex arkaysa in Somaliland iyo Etoobiya aanay heshiinin, iyagu dantooda ka dhex arkaya. Taasoo keliya maaha, waxaa jira Conservative-ka xisbiga Trump la socda qaar ka mida oo weliba ka mida senatarada waaweyn oo si toosa iyagu u cadaystay in Somaliland aragti ka duwantii hore lagula tacaamulo oo loola tacaamulo sidii inay tahay dowlad madax bannaan. Waxay ku jirtaa hadda sidoo kale iyaduna qorshaha la sheegay inuu Project oo uu gacanta ku hayay xisbiga Republicanku, inkastuu madaxweynuhu iska fogeeyey, haddana weli haddana relative raggii marka horeba qorshihiisa dejiyey Iminkana kuwa la magacaabay ayay ka mid yihiin kuwa qorshahan qoray ee durba uu magacaabay madaxweynuhu, qorshahan qayb bay ka.
haddana ayaa ka nawaday.
Marka tanina waxay soo jiidanaysaa keliya maaha Geeska Afrika oo keliya, waxay iyaduna sidoo kale soo jiidanaysaa aragtida ah in baahidii ay Somaliland u qabtay recognitionku iyo go-aankii ahaa dowladda Somaliland in ay dunida kale ka dhaadhicisay in la aqoonsado inuu kii hore ka dhow yahay. Marka ka dhowaanshahana wuxuu keenayaa in kasta oo cid kasta oo Somaliland kasoo horjeedayna culays bay u aragtaa, cid kastaoo Somaliland waafaqsanaydna fursad bay u aragtaa. Marka waa arrin ka duwan arrintaasi hore u taalay doorashooyinkii hore oo kale aanay saameyn ku lahayn tani. Markaa taasi keenaysa waa decisive moment. Marka kii soo baxaaba, mas-uuliyiinta tartamaya kii soo baxaaba wuxuu qaadi doonaa jidkii maxaa horumarka ee Somaliland ee ay rabtay muddada 33-daa sana ee Somaliland jirto.
Waa doorasho xilli adag kusoo aaday oo dabcan.
Exactly.
Ilaa xad. Sucad, danayntaasi tabnaan ma leedahay oo ma laga yaabaa in tusaale ahaan doorashooyinka Somaliland ama kuwa soo aadan oo kale ama sida ka dhacdo qaar ka mid a wadamada geeska oo kale in la arko musharaxiin dalal kala duwan wataanba, oo tusaale ahaan dad badan oo aan maalgelinta badanaa gudaha sida lagu yaqaana siyaasiyiinteena iyo doorashooyinkeena badanaa lama arki jirin musharax lagu eedeeyo inuu dal shisheeye danihiisu waxa u adeegaya? Howlahaasi suuragal ma keeni kartaa danayntani?
Horta kolley runtii de wax xaqiiqaa ma hayno, turukuteenkuna ma fiicna, sababtoo ah nin nidaamka xisbiyada iyo qaabkuu dhisan yahay doorashooyinka Somaliland ma cadda halkay ka imanayaan dhaqaalaha xisbigu, lamana kantarooli karayo, way adag tahay. Laakiin kolley waxaan xusuustaa 2006-dii iyo mar ay ahayd baa professor Kenyan oo dadkan maaragtay Afrikada u ololeeya, Cali Mazrui, baa wuxuu yiri, waxaa la weydiinaya farqiga udhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Marka runtii qofba meel buu ku dhuftay. Marka isagu wuxuu odhan jiray, wuxuu yidhi, waxaa kaga gadisantihiin oo nabad u tihiin sababtaa idinku weli waxaydinaan haysanin cid dibadda Idinka influence garayso dowladnimadiina iyo nidaamkiina iyo waxaan oo dhami waxaa wax hoosta ka yimid. Marka iminka tan iminka waxyaalahan socda, inamada labada doctor waan ku raacsanahay, interventionkaasi wuu jira. Halka keliyuu ka yimidna waa MOU-gan ay markii hore Somaliland aada looma qiimeyn jirin, laakiin runtii wuxuu ka yimid MOU-gan ay la saxeexatay Etoobiya. Taasi dadka ka kacaraysan oo dhami way ku yeelanayaan saameyn taban. Ciddii ay mari karayaanna waxaan aaminsanahay inay mari karayaan. Heshiis baa jira intaan dagaalka Laascaanood dhicin laftirkiisa uu Maraykanku uu Somaliland dhinaca difaaca la yeeshay, oo dad badan iyada laftirkeeda maaragtay ay ka calool xumaadeen. Marka forces kasta oo dibadda ahoo kasoo horjeeda Somaliland inay gooni isu taagto, wixii ay mari karayaan ama ay isticmaali karayaan, aniga waxay la tahay inay isticmaali karayaan.
Marka danayntaasi tabnaanteedii tugnaanteeda dabcan waa leedahay. Doctor Maxamed, bal tabnaanta maxaad ku dari kartaa is leedahay danayntan badan dalalka kala duwan ay Somaliland doorashadeedii madaxtinimadeeda dadka imanaya danaynaya, tabnaanta ay leedahay, tusaalahaan inaynu aragno musharax maalgelintiisu meel kale ka socoto oo kale ama dad kale oo si un aragtiyo kale u dhexmarsanayo doorashada?
Bismillah. Oda dee damacu mar kastaba de wuu jiraa. Sidaan hore u sheegayna, dee Somalilantu Somalilantii hore ma aha. Waxaanay ku xidhan tahay aragtida madaxweynaha December dee ku guulaystay, commissionku soo saareen la caleyma saaro, aragtida siyaasadeed arrimaha dibadda ula imaado ayadu ku xidhnaanaysa. Aragtidaasna laba wadun bay qaadaysaa. Mid kow, dee in wadadii hore ay ku socoto ah Soomaaliya wadahadalkeedu waa madhalays. Aragtida taala Soomaaliya maaha aragti Somaliland dan u ah. Wadahadal lala geli karayo oo wakhti lagu mulin karayaana ma jiro. Inagu Somaliland ahaan wadada aynu January 2024-kii qaadnay ah in ictiraafkeena god kasta uu galaba aynu ka dabagalno, inaynu raasano, arrintaasina maanta maalin ay ka dhowday wada runtii ma jirto, oo waxaa aada u sahlaya rabitaanka dadka shacabka reer Somaliland oo u dhabar adeega arrintaas iyo wadamadan Geeska Afrika, Etoobiya ugu weyn tahay, danaha iyo innaga iyo Somaliland ka dhexeeya, iyo weliba nidaamkan iyo dowladdan cusub ee timid Washington ama Maraykanka timid, oo aragtidii hore ee xisbigii dimuqraadigu ka qabay Soomaaliya iyo Somaliland aragtida xisbiga Jamhuuriga ka qaba ay aada uga duwantay oo ay tahay mid u xaglinaysa xagga Somaliland. Marka 40 sano ama 5-tan sane soo socotaa waa 5 sano oo Somaliland muhiim u ah. Marka ama waxay ku dhici oo la geyn dee waddo madhalayso, waddadii 12-ka sano aynu dee ku daalnayee jidcadka ahayd baa la mari, ama wadada 2024-kii January aynu furnay, albaabka aynu furnay baynu kasii shaqayn. Ictiraafka Etoobiya baa ugu horeyn, kaa Maraykanka ku xigi iyo wadamo kaloo badan.
Iyo wadamo kale. Waxaan rabaa inaan xagga dambe idinka weydiiyo su-aasha, bal arrinta waxyaalaha muhiimka aad leedihiin madaxweynaha cusub ee Somaliland iman doona way hor yaalaan. Marka hore bal waxaan rabaa bal si guud wadamada geeska marka la eego xaalkooda siyaasahaan waa la kala duwan yahay. Qaar baa dimuqraadiya, qaar kale hab kala duwan isu doorta, qaar baa ay wadamo kale talisa ay joogaan. Bal ilaa haatan sidii ololihii Somaliland doorashada waxay socdeen, bal casharada guud ee Soomaalida kale iyo bal wadamada gees ka baran karaan doorashadaas waa sidee? Maxaad kula tahay?
Horta sidaad la socotoba, Somaliland markii ugu horreysa doorasho ka dhacday maaha. Haddana Somaliland waxay dooranayaan madaxweynihii lixaad, marka laga reebo madaxweynihii koowaad oo shir qaran lagu soo doortay iyo Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo baarlamaanku doortay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa lagu kala baxayay oo qori isku dhiibku wuxuu ahaa Doorasho weliba cod iyo qofa oo weli khaaquul iyo muran aanu ka dhicin.
hab doorasho.
Way jirtaa meelaha qaarkood legal challenge la sameeyey oo layskaga hor yimid maxkamaddu finalkii ay jaangoysay, laakiin kama aanay dhicin mid sida Geeska Afrika oo kale ka dhacda. Geeska Afrika markaad isku wada darto, hal wadan baad doorashooyinka si joogtaa u qabta, waa Kenya. Laakiin doorashooyinka Kenya ka dhaca 60% waxa ka dambeeya
khilaaf ilaa xad khilaaf aad weyn baa ka badan.
Laakiin Somaliland rikoorka xataa ma laha, oo doorashadu markay dhammaato murankii iyo caadifadii ee muxuu ahaa ololuhu halkaasuu ku ekaadaa, shacabku isdhex galaa, siyaasiyiintuna xanaftii masii daba qaadaan oo halkaasaa lagu soo afjaraa. Waxaa kaloo laga baran karaa marka, oo gaar ahaan weliba Soomaalidu ka baran karaan, in ay ka tanaasulaan Inay gacan shisheeye wax ka sugaan, isku tashadaan horta. Way gacanta shisheeye iyadaa danaha ugu badan adiga kaa leh. Haddayna iyagu wax kaa helaynin, adiga koob biyaa kuu shubi maayaan. Marka Soomaalida kale hadday fahanto inay iyagu is aaminaan, ay wax wada qabsadaan, Somaliland waa tusaale ay ku dayan karaan, ay cashira ka baran karaan, ay caawimana weydiisan karaan inay cashiradii ay ka barteen ay garab ka siiyaan sidii ay stability loo heli lahaa. Laakiin inta ay sugayaan 90% inay beesha caalamku maalgeliso umuurahooda, dee 90%na way maamulaysaa, ay la soco umuuraha.
Mar kasta oo inta lagu geliyaa badan tahay, inta faragelintu leekaanaysa ku xidhnaan.
Doorashaba doorashay Somaliland ka dambayso ayay beesha caalamku xataa caawimada ay bixiso ay kasii yartay.
Ay kasii yartay dabcan.
Ay kasii yartay. Iminka labadii doorasho ugu dambeeyey 80% ka badan dowladda Somaliland baa ka fargaraysa, miisaaniyadda qarankaana laga bixiyey. Wax macnaha laguu yeedhin karo oo halkaa wax ka bedeliya, xilligaa ma qaban kartid, meel heblaayo ma geen kartid, hebel kama qayb qaadan kariyo, sidan ayay rabtaa beesha caalamku, kama jirto halkan. Marka taasi waxay ku tusinaysaa haddii dadkaaga interestkooda aad ku tashatood, idinku isku tashataan, inaad wax ka qabsan kartaan. Taasi cashir fiican bay Soomaalida u tahay guud ahaan gobolka. Somaliland haddii dhinaca wanaagsan laga eegana waxay u tahay tusaale wanaagsan, haddii dhinaca xun laga eegana threat bay ku tahay. Dhinaca wanaagsan haddii laga eego, gobolku wuxuu ka baran karaa in aan laysku dagaalin xukunka oo loo daayo dadku cidda ay rabaan inay u doortaan inay maamusho. Suudaan waxa ka dhacay waa maamulun baa laisku diiday. Etoobiya waxa ka dhacay ilaa dagaalkii u dambeeya ka dhacay awoodun baa laisku diiday. Jabuuti maanta laba madaxweynaha soo maray tan iyo markii xornimada qaadatay, oo doorashooyinka noocan oo kale kama dhacaan, oo tartan noocaas oo open ah kama dhaco. Doorasho way dhacdaa, laakiin doorasho dee aynu naqaano la approval gareeyo beesha caalamku isku waafaqsan yahay maaha.
badanaa doorasho Madaxweynaha dib badanaa xilka jooga.
wuu dooran yahay Uu dooran yahay baa ayaa la qabtaa. Eritrea kama dhacdo. Waxa kuu soo hadhay marka gobolkii, waxa kuu soo hadhay waxa weeye waa Kenya oo ay ka dhacdo, laakiin inta badan fadqaladaadyo ay daba marto. Marka intaa marka laga yimaado, waxa soo raaca kaalintan Somaliland gaarka ay ku tahay waa Kenya oo keliya oo dee iyadu doorasho qabata, laakiin fadqaladaad ka dhacaan. Inta kale waxay u tahay beacon of hope Somaliland inay noqoto macnaha Dee leyrkii rajadu ka baxayo.
meel rajo ay ku jirto. Aad baad mahadsantahay, Doctor Axmed. Waxaan rabaa isla su-aashaa si kooban iyadana bal inaan Sucaad intay ku darayso.
Runtii wax badan baa laga baran karaa. Anigu waan ku raacsanahay, marka loo eego doorashooyinkii hore, intan dambe oo dhan Somaliland baa gacanta ku haysatay maamulkeeda iyo resourcekeeda. Waxaa laga baran karaa ka qaybgalka dadweynaha ee doorashada, iyagoo eegaya aragtida xisbiyadu u soo gudbinayeen. Masalan sanadkan oo kale wuxuu ahaa sanadkii aan isleeyahay intii doorasho dhacaysa waa markii ay aragtidu ugu yar habaysnayd oo labada xisbiye ugu tunka weyn masalan Ay ku kala duwanaayeen, oo masalan Kulmiya uu xoogga saaraya aqoonsiga iyo maaragtay continuity, in wixii hore loo soo qabtay la sii wado, iyo maaragtay iyo dhinaca dhaqaalaha.
ay wax ku kala duwanaayeen.
Wadanina aad moodaysa inuu xoogga saarayay dhaqaalaha iyo maaragtay arrimaha local issueska, arrinka Sool iyo waxaa. Markaa somehow waxaad moodaysa iyo wadahadalka Soomaaliya iyo in la furo. Marka waxaad moodaysa dadku aragtidaa ayay isku habeeyeen, runtii aadna way uga qayb galeen. Marka furfurnaanta marka maaragtay ay dadku inay u helaan maaragtay waqti ay ku bixiyaan, cabiraan aragtidooda, runtii qayb weyn ayay ka qaadanaysaa, oo iyadoo weliba rag iyo dumarba ah, sababtoo markaa dadka caadigaa la sheekaysato, qof waliba xisbigu taageerayo wuxuu ku taageerayo ayuu maaragtay kuu sheegaya.
Ayuu kuu sheegaya dabcan. Qofku waxaan qabiil ahayn buu kuu sheegaya.
Waxaan qabiil ahayn.
Waxyaalo ka duwan baa doorka lahayd.
Qabiilku waa waxyaalaha hoose Ee ka mid ah, laakiin waxa weeyaan haddana aragtidii wuu cabiri karayaa qofku oo wuu cabirayo qofku maaragtay wuxuu ku diidayo uu sheegayay.
ee ka mid ah. iyo waxyaalaha uu ku diidaya dabcan qofka kale
Waxaa kaloo laga baran karaa kaalinta oo iyadu aan isleeyahay mid xun iyo mid wanaagsanba way leedahay, doorka ay dadka dhaqanku ku yeesheen, oo iyaduna aan doorashooyinkii hore Aan runtii wacna aan iska ahayd daaha dabadiisa ayaad waxaad moodaa iminka anigu moor waxaan u tirinayaa weliba inay kaalin xun xagga maaragtay taban ay ahaydoo siyaasad bay usoo banbaxeenoo.
Inkastoo laakiin miyaanay taagnayn dooda ah xilligii ay soo baxayeen in baahidu yara taagnayd oo dabcan aad moodaba in uu imanayay fakaag sharci?
Wallaahi baahi taagnayd may jirin, laakiin qolyahan civil society-ga oo gaabiyey ayay ka faa'iidaysteenay booskoodii buuxiyeen, oo civil society more si rational bay u hadli jireen. Marka qolyahaasaa gaabiyey, marka waxay u arkeen qoladani fursad jirta. Marka iyaga laftirkooda waxay ku keentay kala qaybsanaan oo maaragtay qofka suldaanka ama dhaqan koofiyaddu waa halka u sareysa mujtamaca. Isagu waxay ahayd nabadgelyada iyo marka khilaaf yimaada meeshii loo noqonayay, laakiin hadduu ka suldaanka isagu la soo baxaba kaadh siyaasadeed, already meel buu ku tiirsan yahay. Marka hadday berri toola wax dhacaan xataa maaragtay ma noqonayo, kuma talinayo. Marka anuu doorkooda maaragtay Inay kasoo gudbaan may ahayn.
inay kasoo gudbaan. Maxamed iyo Axmed Saki, miyaa halkaa doorkaa aragti ka duwan?
Oda runtii taas Sucaad aad baan ugu raacsanahayo. Dee dhaqanku markii hore siyaasadda uu ka madax bannaanaa oo dee arrimo dhaqan baanay ka shaqayn jirin, laakiinse iminka waxaa timid siyaasad danaysiya, siyaasad danaysiyo, weliba danaysigaasi aanu ahayn danaysi ama reereed oo ama aanu ahayn mid xisbi, laakiinse ama mid qaran, laakiinse qofku uu odhanayo maxaa igu jira, fikir la yidhaahdo aniga maxaa igu jira iyo halkee wax igu jira iyo halkeen wax ka heli karaya inay noqotay. Taasina waa arrin waxay iskugu soo ururaysaa un arrin ah maxaa jeebkayga ku dhacaya. Marka dadkii maaha oo keliya dhaqankee, dad kale oo waxaa jira, ama ganacsatada ha noqoto ama dadkan maaragtay dadkan dee maaragtay sheekhada aaba ha noqotee, rag baa dee markii hore masaajidadun ka hadli jiray oo diinta Ilaahay loo dirsaday ayaa halkan dee sida soo taagay kitaabkii siyaasadda moogta oo ka qayb galay siyaasaddii ka qayb galay.
Laakiin dabcan maadaamay door bulsheed ku jiraan, miyaana iyaga laftooda
Shalay qaar shalay tole lahaa waa xaaraan, inkastoo dee aanu arkaya inay dee wax fahmeen oo
garaadkooda miyaana in la soo dhaweeyo oo maadaama ay rabaan inay taladii dalka iyo kasta maadaama loo baahan iska dhex aragto?
May, waa loo baahan yahay xataa dee inay xisbi gaar ah furtaan baaba u fiicnaan lahayde, laakiinse qaar badan oo shalay tole lahaa dimuqraadiyaddu waa xaaraan
ayaa markan waxaa leedahay si gaarnimo u dilaalaya.
Ayaa maye dee kaba qayb qaatay oo kaambeynkii ku jiro, ama reernimo ha soo gala ama dan ha soo gala, ma garanaysa? Dhinac waa ka faa'iido, waxbuu yar fahmay oo dee fikirkii shalayta uu aaminsanaa dee maanta ma aaminsanaa. Markaa odhan kari mayno ma shalay buu khaldanaa ma maanta uu khaldaya odhan mayno, laakiinse waxay kutusaysaa danaysigu, siyaasadda ku salaysan danaysigu inaanay xad lahayn oo lagu tartamayo, uu qofku ku tartamayo doonayo inuu reerkiisina ka leexdo. Iminka waxaa jira niman badan oo reerihii ay la ka soo jeedeen ee asxaabta madaxweynuhu ka sharaxnaa intay ka tegeen meelo kala tegey, ama mucaarad raacay ama kuwii mucaarad kala joogay xisbiga xaakimka la socda, oo aad arkayso inaanay aragti ay macnihii aragti fog oo dalkan u danaynaysana inaanay wadin, laakiinse ay wadaan aragti ah
qof shakhsi ah.
Ama position siyaasadeed ma heli karaa, ama anigu mid wasiire ma keensan karaa, ama hadhow talo contract yar oo dowladdu bixisa ma ka faa'iidaysan karaa. Marka aragtidaa danaysiga ah ee gaaban weliba ayaa runtii siyaasaddeeni aad saameyn badan ugu yeelatay, waana arrin xun.
Doctor Axmed, arrinkaa dhaqankii inay kusoo dhawaadeen siyaasadood muddo doorkan muhiimadooda inay uga sara kacday sidii hore.
Horta way jirtaayoo dee annagu markaan akaademiyadda nahay dhinac kalaan ka eegnaa oo processkan waa lasoo wada maraa, waa process of democratization. Processkan markaa bulshada qayb kasta oo ka mida wuu saameynaya. Soomaaliduna horey oga mahmahday, waxay tiri hadba sidii loo jabo ayaa loo dhutiyaa. Markay odayaashu ahaayeen gundhiga nabadaynta, baahi badan oo nabadda loo qabo colaadaa ahayd mid la hubo inay dhacayso. Marka baahida ugu badanee loo qabay in colaad laga hortagaana iyagaa sal u ahaayo, dee nabadayn bay ahayd. Maanta markii nabaddii waxoogaa laga adkaaday ee dadkii fahmeenay, dadku wacyi yeesheen inaanay nabadda aanay kala tuurin, odayaasha muhiimaddii guuday ku lahaayeen nabadaynta ayaa horta hoos u dhacday. Meel kale markaa muhiimaddii ka heleen oo inay cod soo ururiyaan, magac reereed ku soo ururiyaan. Arrintaasina ma aha mid ka timida keliya dhaqankee, waxa weeyaan waa waxaa la dhahdaa waa leadership crisis, hoggaan xumadaa keenta. Hoggaan xumaduna waxay ka imanaysaa xisbiyada tartamaya.
Marka hadday asxaabta tartamaysaa aydhiyadooda iyo kalsooni ay ku qabaan shacabka, umay baahdeen qof reernimo kusoo garab istaaga ama beel suldaanadooda intay soo garab istaagaan dhahdaan hanaga beel heblaayaan kusoo biirtay ururkayga. Waayo, iyagu waxay ka fakerayaan iminka codka ay ka heli doonaan dadweynaha oo aan la hubin inay ku guulaysan doonaan, inay ku guuldaraysan doonaan, laakiin saamaynta uu ka tegayaa bulshada ay mid manfiya tahay oo la arki kara inay dhibaato u geysan karto. Oo sida iminka ay sheegtay, waxay tidhi odayaasha dee kalsoonidii hore lagu qabay waxay ahayn dad dhexdhexaad ahaayeen. That's true. Laakiin hadda markuu uu kalar xisbi qaato, dee xisbiga kale qofkii ku jiray aamini maayo hadduu khilaaf siyaasadeed yimaado. Marka doorkoodii waxay ku waayeen muhiimaddii doorkooda waxay ku waayeen waxay waa interest ka yara gaaban ee iminka doctoorku sheegay. Halka kale haddaba waa democratization process oo marka akademiyada, marka dhinaca akademiyada nimaadno, waa democratization process oo iminka 5ta sane ee soo socda waxaad arki doontaa dad aan iyaga ahayn oo muhiimad gaara la siiyey. Waa xagga uu hogaanku u jeediyo bulshada.
Bulshada dabcan.
Iminka hogaanka mucaaradka iyo hogaanka muxaafadku dhinaca ay bulshada u jeediyaan ayay awoodda iyo dhaqaaluhuna u jeedsanaysaa. Iyagaa dhinacaa u jeediyey marka hore in odayaasha iyo reeraha iyo beelaha la shirinayo.
Door siyaasiyiinta abuureen.
Waa door uu siyaasigu abuuray isagoo interestkiisa ka dhex eeganaya. Laakiin hogaanka 5ta sane ee soo socda markay arkaan inaanu codka ku xidhnayn oday, oo dee tusaalihii doorashadii tan ka horreysay ay noo soo saartay oo mooga kusoo baxay oo dhallinyarada codka bixinaysay inaad aragti ka iibin karta aad tahay.
dad badan
Dadka ugu badaneed codka bixinayana waa haween iyo dhalinyaro. Marka dadkaasi si aad u qancin kartad hadhowto cod oga soo heli kartaa. Hadduu odaygii koofiyadda xidhnaa uu cod keeni kari waayo, dee next 5 years muhiimad badan yeelan maayo siyaasigu, marka kuma daalayo, cidda codka haysuu ku daali doonaa.
Cidda codka haysu raadin doonaa.
Muhiimadda laakiin halka uu dhabarku ka jabaya maaha siyaasadda. Siyaasaddu way islaba rogaysaa, way socon waayo cusub bay leemanaysaa, dantay la shaqaysaa.
mar walba waayo cusub bay
Laakiin meesha uu dhabarku ka jabaya waa kalsoonidii beeluhu ay ku qabeen odayaasha dhaqanka. Taasaa meesha ka baxaysa. Marka waa dhaqan guur baa dhacaya. Inuu dhaqan guur dhaco mooyaane, siyaasadda wax saameynay ku yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto.
Socod, bal casharada gudaha markaynu eegno, marka laga tago arrintaa dumarka dhaqanka isbedelay, maxaa kaloo ka mid ah ololihii iyo doorashadan iyo waayihii dambe waxyaalaha laga baran karaa isleda casharada gudaha, bal meelaha ay tahay in si gaara dadku ay indhaha uga hayaan ama si weyn loo bedelo?
Waxaan isleeyahay horta waxyaalo aan hore u dhicin oo badan baa dhacay oo isbedbedelka siyaasadda dadkii ku jiray, iyagoo haddana dad kooban oo dee 20-kaa sano dadkii xisbiyada ku jiray, waxaad arkaysay guurguur badan oo aan dhaqan noo ahayn ayaa meesha yimid, oo waxaa maanta halkanaan joogaa, berri halkanaan tegay, oo aad waxaad ilaa aad arkaysay
ilaa xad dad muddo yaro kooban labada dhinacba isaga kala gudbay.
Isaga kala guuray. Taas waxay ku badnayd siyaasiyiintana way ku jirtay, dadkii ololaha iyo kaambeynka isgelayeyna way ku jirtay, oo maaragtay taas waa mid. Ta kale aan isleeyahay waa laga baran karaa oo guurguurka iyaduna ku salaysan oo aan runtii aanan anigu aan isleeyahay cashar bay u tahay ummadana, waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kale.
Doorkiisa.
Doorkiisa. Sidii beryihii hore dhici jirtay, marka dee nimankii hore ee ka tagay meeshu markay dee jagadoodu dhammaato waxay noqon jireen dad dee statesman ahoo maaragta wadanka goor. Laakiin isagii waxaad moodaa iminka inuu intuu xisbigii uu ku jiray uu ka baxay, maaragta uu haddana xisbi kale u ololeynayay, which ay dad badan oo arkaya.
Inkastoo aanay badanaa doodiisu xisbiga ahayn oo ay ahayd habkan taageerid musharax oo uu dabcan aada moodo in uu jiray kala aragti duwanaan siyaasadeed oo isagiiyo madaxweynihiisii ah.
Bale kala aragti duwanaanta waa la kala duwanaan karayaa oo dee intaasoo sanaba way wada joogeen.
Xisbinimadii baa meesha ka
Marka xisbinimadii baa meesha ka baxday. Xisbigu 14 sano soo joogay oo laba goor madaxweyne ku-xigeen ka ahaa ayuu markii maaragtay. Markaa taasi maaha dhaqan togan maaha runtii, waxay
keenaysaa ururada laftooda maanay keenin oo aad moodaya in xisbiyadii waaweynaa kale aan la arkayn, tusaalahaan musharaxiin aan xisbigoodiiba ololahooda ku jirin cid kale, iyagoo xisbiga ay muddada dheer la soo halgamayeen markan iyo xildhibaan.
Way tahay oo iminka waxyaalaha dhaqanka cusub ee siyaasadda Somaliland kusoo biiray intaan ku dhex jirnay waxaa ka mid ah siyaasaddii kuma waxay laba waxunbay kusoo ururtay: interest iyo qof nacayb. Yaa Labadaasay kusoo ururtay. Waa interest, ama dhaqaale ha noqdo, ama position siduu Maxamed sheegaya ha noqdo, ama qof nacayb. Marka waxa weyn siyaasadaha noocaasi dadka meel ma geeyaan.
Baarlamaanka kale aad isu sharaxdo, imika waxaynu arkaynay xildhibaanada laftooda inay lumiyeen doorkii xisbinimada, oo aad moodayso xildhibaano xisbiyadii ay ka soo baxeen oo weli taagan, la arkay inay u ololeynayaanba ama ha urur ama la arkay saameyn baarlamaan isagoo gelinba doorashadaas oo haddana le tiro intaa ku badan ayuu baarlamaan ku dhexleeya laleeyahay.
ama urur xisbi noqon karo
Black problemka taagan baarlamanka Somaliland weligiiba muu ahayn baarlaman xisbi ku tiirsan. Baarlamanka Somaliland markuu meesha yimaado saddex shakhsiyadood buu lahaa. I think taana meelo badan baa ka idhi. Wuxuu ka lahaa shakhsiyadda qabiilka iyo constituencyga uu ka yimid wuu lahaa. Ta maxay ahayd to xisbiga uu sheeganayo ta ugu yar ahna way jirtay, laakiin ta ugu badan interest bay ahayd, meelaha ay danta ka leeyihiin ay u arkaan. Marka baarlaman ma odhan karayno baarlamanka Somaliland intii ay doorasha dhacaysay marna waxaana soo maray baarlaman aragti xisbi matalaya oo bulshadii uu ka yimid ku matalaya. Sababtaa waxaa dhici lahayd issuega laga hadlaya, arrimaha laysugu yimaado dee ayaa meel dhexe markay dan guud laga hadlaya ay ahaan lahayd. Waa ta keenaysa inaa kalsoonida dadka baarlamanku iminka kan iminka jooga dad badan runtii kalsooni kuma qabaanoo aad bay uga hadlaanoo waxay yidhahdaan baarlamankaanu soo dooranay. Waxaa dhici karta in mar dambe baarlamaan doorashadu xataa caqabad inagu noqoto oo dadku kalsoonida ay xildhibaanada ka waayaan. Marka siyaasadda Somaliland weli de waa wadan curdin ah oo aragtidiisu aanay xoogsanin weeyaan. Marka inay guurguur yeelato way dhacaysaa, laakiin guurguurkaasi halku u socdaa, anuu sidaa Doctor Axmed sheegay baan aaminsanahay. 5tan sano hadday madaxweynaha cusub ee iminka yimaadaa laba fursadood buu haystaa: inuu wadanka shape gareeyo isagoo eegaya waxyaalihii dhacay ee maaragtay khaladaadka ku jira nidaamka dimuqraadiyadda. Wuxuu fursad u helayaa inuu wadanka shape gareeyo oo uu jiha u jeediyo. Laakiin fursad kaloo bannaan baa jirta oo waxaa dhici karaysa inay dadka laftirkoodu iyagu ishabeeyaan oo way ka daaleen nidaamkan, oo iyaga laftirkooda ay kasoo dhex baxaan bulsho diyaaru ah inay nidaamka habayso. Taasna way iman karaysaa. Marka waxaan isleeyahay 5ta sanee soo socdaa sida noloshu ma ahaanaysa iyo xisbiyadu si hadda u dhaqmaya.
Ilaa aad baad mahadsantahay, Doctor Axmed. Maxaad ku daraysaa bal casharada gudaha laga baran karo doorashadan iyo ololahan iyo xaaladii u dambeysay siyaasadka Somaliland ku jirtay?
Horta waxaa laga baran karaa in kalsooni lagu qabo. Casharka ugu weyne laga baranaya waxa in kalsooni lagu qabo dookha dadweynuhu leeyahay, inay dadweynuhu noqdaan forceka waxna kee xukuumaddana keena, xukuumaddana bedeli kara. Waa cashir muhiima in laga barto. Waxaan ku waafaqsanahay doctoorka aragtida ah markaad aragto labaclabaca siyaasiga, waxuu ka arkaya waa duruufta dadweynaha ka muuqata. Dadweynuhuna, siday maamadu inoo sheegtay, dadweynuhu organize maaha oo weli maynaan baran civil society intaan isku organize karayno inaan dadka kuwa isku dana aba ay dantooda dowladda siday oola tacaali lahaayeen, xuquuqdooda u ilaashan lahaayeenna weli maynaan baran. Oo hadduunbaad moodaa xoogaa duruuftii individualka ah inaynaan weliba madaxaba kor oga soo qaadino, weli society organizer maynaan noqon. Laakiin fursad fiican buu haystaa mas-uulka yimaada iyo xukuumaddiisuba. Fursadda ugu wanaagsan ay haystaa waxa weeyaan sidii uu faqriga ula dagaalami lahaa, shaqa abuur u samayn lahaa, aragti siyaasadeedna u abuuri lahaa, dhaxalna ooga tegi lahaa. Mana adka oo wax la samayn karo. Somaliland horey u samaysatay inay tusaalayaal aanay dunida kale ka arag iyagu inay samaystaan. Hay-adda dabdamiskaa ka mid ah, shaqooyinka ay qabato waa la arkaa. Maayirada magaalooyinka iminka jidadka u dhisaya ee weliba wix yara cashuurta caawimaad dibadeed aan ku jirin, cashuurta yar magaalada laga ururiyo yaan kastamku ku jirin, magaalada dhexdeeda wax yara ka ururiyaan ay jidad ugu sameeyaanna waa
Berbera. Waxaad leedahay waa casharo gudaha ka iman karo, dabcan horena la soo arkay.
Exactly. Uu de hadduu mas-uulku yimaado, hadduu weli laakiin ku mashquulsan yahay inuu afkumashaarlihii inuu raaligeliyo oo wixii yaraaya dadku wada lahaayeen uu kolba mid ku sasabana, de qof aan kalsooni isku qabin uu noqday. Dadweynihii baa kuu soo baxay, way ku doorteen, cod bay ku siiyeen, cid kaa daba hadli karta 5 sano ma jirto. Waa adiga iyo dee ragnimadaada iyo dadnimadaada. Haddaadse laakiin weli ku tiirsanaato.
Reer hebel baa hebel waxu siinayo, iyagaan ku yar mashquulinayo, kan hebel kan kale wax ka qaado, kan kale u dhiibo, dadkuun iska hor keenta, siyaasadaada ay dhaafi weydo. Intii yarada hore aynu naqaanay dee, intaasi horena dadweynuhu u arkeen, midhana way dhali weyday. Laakiin aragti cusub oo ah dadkiiyo dalka sidii loo horumarin lahaana waa fursado u yaalla. Casharka kale ay gobolku ka baranayaan waxa weeyaan inaanay qoriga iyo colaaddu inaanay xal u ahayn siyaasadda. Suudaan waxa ka dhacaya waa laysqasbay, waa sidii power sharingka loo samayn lahaa, waa wadanka quruxda badan sida loo dumiyo adgaarka. Haddii laysku tanaasuli lahaa dee Maanta 200,000 oo qof oo ciyaala ayaa waxay u dhimanayaan gaajo, lama gaadhsiin karo mucaawinada maalin walba BBC daad ka sheegtaan.
Waxbaa kala hadhi lahaa.
Waxa keenay waxa weeye waa damac siyaasi oo qori lagu raadiyey. Etoobiya wixii ka dhacay waad ogeyd, waa damac siyaasi oo qori lagu raadiyey. Koonfurta Soomaaliya maanta waxa ka socda waad ogtahay, waa damac siyaasadeed. Shacab isdilay ma jiro, dad isnacabay ma jiro, waa damac siyaasi oo qori ku raba wax iyo xoog wax ku raba. Marka haddii damaca siyaasadda inta la xalaaleeyo, Somaliland ha ka bartaan inay dadkanaad rabto inaad maamushaa bal horta inay ku ogol yihiin iyo in kale Inaad tijaabiso ha.
damaca siyaasiga Inaad ogaato. Aad baa mahadsan, Dr Axmed. Sucaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo wacyiga dadkoo kale, ma isleedahay doorkan kor buu soo kacood? Beryihii hore imika sida waayaha Somaliland ka muuqatay, dadka waxaad moodaa in muhiimadda doorashada la siin jiray, inkastoo dabcan hadda lafteeda aanu soo bixin tiro sugan bal sida dadku usoo baxeen doorashadii codaynta, haddana ma moodaa in dadka arkeen muhiimadda cod ku leedahay, dad badan oo aan kaadh ka qaadan ay ka xumaayeen doorkan inaanay kaadh ka qaadan ay rabi lahaayeen inay balse uun xaalka ay wax ugu darsadaan?
Horta waxaan isleeyahay de 1,200,000 baa isdiiwaan geliyey. Ilaa hadda ma garanayno Tirada soo baxday ma garanayno, inkastoo gobolada qaarkood la sheegaya in soo bixitaanka uu yaraa.
tirada soo baxday. Uu yaraa la sheegaya.
Laakiin horta anagu de Maroodi Jeex aad buu u badnaabaa la leeyahay, gobolka Maroodi Jeex aynu joogno. Marka dadku kolba waxaa dhiirigeliya wacyigaa doorashada lagu qabanayo.
Lagu qabanayo.
Runtii wacyigan iminka lagu qabanayana wacyi adag buu ahaa, oo maaragtay Somalilandna ay jiraan dibadda hujuumo kaga socdaana ay jiraan, mid internalina uu jiro. Marka dadku waxay u arkayeen badbaadinta Somaliland, cod bixa ay soo baxayeen inay badbaadinta ay Somaliland ay tahayoo marka saasay dad badana usoo baxeen. Laakiin haddana weli waxaan isleeyahay dee annagoo 6 milyan la yidhaahdo weli fari kama qodna. Waana runtii waa arrimaha ay gabeenna xisbiyadubay ka mid tahay, oo civil society-ga laftirkoodu ay gabeen in dadka loo tuso inay codkoodu uu micno leeyahay. Mar haddii fursad shantii sanaba mar lagu siinayo, ama golo dooro ama dooro madaxtooyo, waxa weeyaan dadka weli wacyigoodu aad anigu ma islihi. Dadka xataa isdiiwaan gelinaya badanaa qabiil ahaan iyo xisbiga iyo waxyaalahaas, laakiin markii hore isdiiwaan gelin xataa aragti bisil may jirin. Marka ilaa inta aragtida la bislaynayo ee dadka loo bislaynayo, waxay noqonaysaa in si kale uun laysu diiwaan geliyo, si kalena loo codeeyo, oo maaragtay inta aragti ku codaynaysa ay yaraanayso. Runtii dhaliilahana waxaa le dadka hagaya nidaamkan dimuqraadiyinta.
Bal doorka haweenka waran?
Walaahi doorka haweenku de waa doorka ugu muhiimsan. Mar walba tiro ma hayno, laakiin indhaha cabiro moogtahay. Intaan doorasho arkayna Somaliland, waxaad moodaa dumarku inay yihiin dadka ugu badan ee codeeyaha, ee codbixiyaha ah, noocay doontaba doorashadu ha noqote. Marka waxay ku tusaysaa dumarku maaragtay hamuunta ay u qabaan dowlad wanaagga iyo dowladnimada iyo inuu nidaamku shaqeeyo. Of course qaabab loo soo ururiya baa jira oo ama xisbiyadu isticmaalaan ama ay shakhsiyadu isticmaalaan. Dee qaab baa jira ee haweenku waana majo, iyagaana caruurta keenaya, dhalinyartan badaneed arkayso. Laakiin kaalintoodaasi waan ka xumahay inaanay xisbiyadu uga faa'iidaynin.
Oo aanay ka dhex muuqan doorarkii siyaasiga ahaa.
Kama muuqdaan, xisbiga kama dhex muuqdaan.
Duruufo adag baa hortaagan.
Sorry, waa edit garaynaysaa soo
Hay, okay.
Hargab xun baa igu dhacay, sorry.
Dhima leh, dhima leh.
Looguma habayn dumarkii in loogu abaal celiyo sida kale haddaanu dhigo, oo xisbiyadu kor umay qaadin muuqanaanshiha haweenka xagga siyaasadda, hadday xukuumadda, hadday golayaal tahay midna. Laakiin waxaan isleeyahay waa fursad annaga laftirkayaga u bannaan inaan wax ka baranno oo hadhow dib isu habayno oo aragti aanu aragti raadino oo dumarka la habeeyo si cilmiyeysan inay u codeeyaan.
Laakiin doodda waxbadana iska taagana isuma codayaan oo iyagunba doorka raggunbay ku guuraan. Talow dooddaa bal maxaad ka leedahay si guud?
Anu dooddaa dadka kasoo horjeedaanahay aad iyo aad. Markay nagu odhanayaan waxay doonayaan inay dumarka isku dhuftaan siyaasiyiintu, weli waxay doonayaan inay dumarka haystaan. Anugu waan tartamay, dumar baana way ii codeeyeen, waana ila shaqeeyeen, waana ii dadaaleen. Ma odhan karayo dumar ma codeeyaan, laakiin dumarku inta badan dee qabaa'il bay ka soo jeedaan, xisbiyay ka soo jeedaan, aragtidaas iyagibaa ku tiirsan. Marka fursad kastooy isticmaali karaan inay kaa soo jaraan dumarka waa isticmaalayaan. Hadhowna waxay u rogeen ilaa 2002-dii.
Waa aragti, waa propaganda.
Maaha aragti, qayb bay ku yihiin inay dumarku dumarka ka bahaleeyaan si ay hadhow u codeeyaan, mar walba noo yidhaahdaan dumarkii umay codaynin. Laakiin maaragtay waa dumarka laftirkoodu imika way ogaadeen tii golaha wakiilada dhaweyd degaankii, dumarku aad bay uga cadhoodeen. 28 dumaroon xabadina ka soo bixin, runtii aad bay uga cadhoodeen. Oo anigu dee waxaan ka helayo hadallada aan ka helayno, waxay leeyihin doorasho dambe ma istaagaysaan, mitid waxaanu noqonaynaa dabcan wax bedela baanu noqonaynaa.
maaragtay
Marka aad bay runtii uga xumaadeen.
Qodobkaasaan rabaa inaan mid raaciyo.
Haye.
Haweenka waxa saaran laba culays: culaysuu siyaasigu abuuray iyo mid dhaqanku abuuray. Labadaasina siyaasadda iminka waa kuwa isku shubta. Odayaasha dhaqanka ah ee beelaha oga soo raadinaya codku ma rabaan gabadh reerkooda ka dhalatay inay siiyaan. Identity crisis bay abuureen. Waxay leeyihiin gabadhi reer maaha.
Gabadh reer maaha oo qabiilka qaba bay tahay bay leeyihin.
Reerkii qabayna waxay odhanayaan reerkaygii maaha, oo iyadiina reerkii qabayna inanta soo saari maayaan. Reerkii ka dhalatayna waxay leeyihin gabadhi waa reerkii u dhaxday.
Marka labadiiba waxaad
gabadhii identity less baa horta laga dhigay iyada. Waxaad qiyaastaa markaa bulshada Somaliland oo 50% haddaanay ka badnayn haweenku ay yihiin, waxaa la ignore gareeyay 50% bulshadii. In la yidhaahdo identity ma lihid waa culayska koobaada saaran. Culayska labaadna waa ka siyaasiga ahoo marka awoodda la qaybsanaya dhowr nooc baa loo qaybiya. Inagun keligeen maaha, dunida kaleba way qaybsataa. Waxaa jira reserve, kuraas reserve laga dhigo oo dadka aan codka si guud ama traditional vote-ka aan wax ku heli karin in lagu siiyo kuraas reserve ah oo iyaga koota loo xidho. Waxaa jira haweenka in koota loo xidho, dadka disableka ah, dadka curyaanka ah ama si uun cilad u qaba physical ah in iyagana reserve loo sameeyo, iyo dadka kale ee minority-ga ah ee bulshada cod toosa oo popular vote aan kusoo bixi karin in iyagana la siiyo. Marka siyaasigu wuxuu ogyahay haddii reserve la siiyo dee inay xuquuqdoodii hadhowto difaacayaan. Marka kaarkii yaraayo bulshada ku baadhanayay ayaa isaguna meesha ka baxayo. Taasina waa culayska labaad ee iyaga saaran. Si looga bixi karaa jira marka oo xalka ugu fududa in waajib laga dhigo oo dastuurka lagu daro inay haweenku kooto gaar ah oo maaha keliya baarlamaanka uun, xukuumadda iyo dalka oo dhanba ay ku leeyihiin, waayo waxay ka maqan yihiin goobaha shaqadao dhan. Haweenkii waxay ku soo urureen in ay self employed business sameeyaan.
Ganacsiyada gaar.
Kuwii wax bartay ama NGO iyagu ay leeyihiin bay wadaan.
Ama ganacsiga gaar leeyihiin.
Ama hay-ada caalamiyay u shaqeeyaan. Xataa dowladdu space kama siinayso. Shaqaalaha dowladda la qoraya ee xafiisyada qaranka ka shaqaynaya waxay ku leeyihiin cadad aad u hooseeya oo very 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 limited ah. Markaad jaamacad kasta tagto dalkana, 50% ardayda qalinjabinaysa haween bay u badan yihiin, aqoontiina gacantay ku hayaan. Marka waxaa lagu soo ururiyey inay ganacsato noqdaan, sababtoo ah looma ogola inay hal meel oo dadweynuhu wada leeyahay oo Soomaali maamulayso inay meel ka noqdaan, looma ogola. Marka dhaqankaasi xataa jaamacaduu saameeyey. Maamulka jaamacadaha kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Kuma jiraan. Qiyaas, waa meeshii akaadhamiyadda ahayd.
Maamulka
Maamulka jaamacadaha kuma jiraan haddaanay iyadu lahayn. Waa maamulkii qaranka, jaamacadii waaweynaa dalka ka dhexeeyay.
Kuma jiraan.
Dee xaggee loo raadinaya marka haweenka xaqoodii? Waa another question. Waa dadkii dadka u doodi lahaa, akaadhamiyadda ka soo bixi lahaa, iyagii baa riixaya.
Siyaasigii waa la mid. Odaygii dhaqanku siduu ka yeelay horaan usoo sheegnay. Yaa u baaqiya oo dee dadkan 50%-ka dalka ka ah?
Yaa xalkoodii?
Yaa xalkoodii raadinaya? Xaggee laga raadinaya?
Wadadaada u taagan. Maxamed, maxaad ku daraysaa arrintaa?
Taas way dhanta.
Waa diyaar. Ugu dambayn, bal Somaliland iminka doorashaa ka dhacday. Somaliland waxaa iman doona dabcan, sida filashadu tahay, oo wiigga dambe ama idhaahdo toddobaadka dambe lagu dhawaaqi doonaa madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Bal waxyaalaha aad isleedihiin doorkan way hor yaallaan oo si gaara muhiimadda ha siiyo arrimaha gudaha markay tahay, maxaa ka mid?
Hadda runtii waxaa hor yaalla dee shaqo badan, aad iyo aad u badan. Shaqadaana waxaan ka soo qaadayaa laba qodob, inta kalena saaxiibaday baan u dhaafaya. Qodobka ugu horeeya, inuu madaxweynaha imaadaa inuu arrintii ictiraafka ee Somaliland raadinaysay ee ay dhowr iyo 30-ka sane ka shaqaynaysay maanta igu dhowdahaye inuu meel ku ogaado. 5-taa sanno madaxweynaha la doortay mandate kala siiyaa inuu arrintaa ictiraafka meel saaro, inaanu arrintaa ictiraafka ka doonin sidii aynu hore u sheegnay Soomaaliya ma taalle eh, inaan xaggaa la jaleecin oo wadahadal dambe oo lala galaa inaanu marnaba meeshaa jirin. Waa qodob. In waddada January 2024 madaxweynaha iminka talada hayaa uu furay in la sii wado.
Waa in heshiisiya iyo in dana laga raadiyo wadamada wadana lagaga bedesho ictiraaf.
In heshiiskii Etoobiya In heshiiskii Etoobiya Somaliland kow uu hirgalo, laba, in wadamada kale Afrikaanka ah ee waynu ognahay ee doonaya Somaliland inay aqoonsadaanna ay way soo raacayaan ee laga shaqaysiiyo, saddex, in arrinta Maraykanka, fursadda muhiimka ah ee dowladda Maraykanka imika cusub ee timid laga faa'iidaysto oo fursaddaa aan la dhayalsan oo aan lagu dilin in la yidhaahdo Washington iyo Maraykan u tegi mayne, waxaynu ka doonaynaa Soomaaliya inuu ictiraaf ka doonaa, wadahadal la furayna, inaan arrintaa aanay marnaba saaxadda siyaasadda Somaliland soo gelin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee anigu aan ka fikiraya waxa weeye in madaxweynaha yimaada ee lixaad Somaliland uu ka shaqeeyo danta qarannimada Somaliland, inaanu taa meel laba cidna uga habran, cidna u daba fadhiisan, dan dalal kale leeyihiin ama dad kale leeyihiin aanu ka shaqeyn. Waxaan kusoo xidhaya anugu arrimaha gudaha way badantay. Anigu waxaan ku talin lahaa madaxweynaha cusub inuu culayska saaro in dhaqaala abuuris badan la sameeyo.
Uu sameeyo.
Xaggee laga sameynaya? Waa su-aal maalin kale u baahan in laga hadlo, la falanqeeyo.
Laakiin ay tahay inuu dhaqaale abuuris
Laakiinse anigu waxaan soo jeedinayaa in isku xidhka Etoobiya iyo Somaliland xagga dhaqaaluhu in lagu qiyaasay haddii uu shaqeeyo, waana daraasado la sameeyey, anagu aan sameynay, in shaqa abuurista dhalinyartu ay noqon doonto boqolkiiba ay hoos u dhici doonto 30%.
uu muhiim
Macnihii suuqa shaqa la'aanta ee iminka taagan ee 60%-ka ah ama 70-kii, 30% buu hoos u dhacay. Waxaa abuurmaya shaqooyin lagu qiyaasay ugu yaraan 56,000 oo shaqo ayaa ka abuurmaya.
Marka doorka dhaqaalaha
Anigu waxaan kula talin lahaa culayska saar sidii heshiiskaasi u hirgeli lahaa, dhaqaalaha Etoobiya iyo Somaliland la iskula furi lahaa, leyrhka Etoobiya ee jaban ee dhaamka Itoobiyana Somaliland la keeni lahaa, si aynu u samayno warshado yaroo kooban.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Faarax. Sucaad baan rabaa iyadana inaan siiyo. Maxay tahay waxyaalaha aad leedahay awoodda ha saaro xilligan madaxweyne cusub ee Somaliland manaya?
Inta Maxamed yiri waan la qabaa, laakiin anigu waxaan ku darayaa madaxweynaha yimaadaa inuu sameeyo dowlad kooban oo tayo leh. Dadku inta badan waxay ka ashkatoodaan dowlad ballaadhan oo aan waxqabad badan lahayn. Markaa in horta madaxweynuhu inuu kow visionkii lagu dhaqaajin lahaa. 34 sanaynu maraynaa, waxbaynu qabsanay, qabyo badanna way jirtaa. Inuu dib aragtidiisa u reshape gareeyo oo uu aragti toganoo Somaliland lagu dhaqaajin karayo oo uu ka shaqeeyo. Taasna waxay ku imanaysaa isagoo dowlad kooban oo taya leh oo lagu wada jiro, loo dhan yahay bay yidhaahdaan Soomaaliga, iyadoo la eegayo noocyada dadka, beelo ama beel ha noqoto ama ha noqoto maaragtay gender ama dumarba ha noqoto, dhalinya maaragtay, dowlad loo dhan yaho, dad taya leh oo maaragtay higsigaa bahalaynaya ha inuu farsameeyo. Taas anigu waan ku talin lahaa. Waxaan kaloon ku talin lahaa in maaragtay Dib u eegis loogu sameeyo nidaamkiina dimuqraadiyadda laftirkeedu waxaa ku jira galdaloolo aada u fara badan. Waxaad moodaa si inuu u xidhan yahay. Dastuurku wuxuu leeyahay saddex xisbi oo qura oo 10kii sanaba mar la furayo. Marka waxaa iman karta in xisbiyo jira ay baxaan. Labadaba waxay leedahay wax toban iyo wax togan. Haddii xisbiyadii jira ay baxaan, waxaa baxaya lumistii, waxaa continuity baa yaraanaysa oo mahana qaadaya nidaamka mar walba hadduu xisbi cusub yimaado. Laakiin in maaragtay dib loo eego oo aan xagga sarena laga xidhin, xagga hoosena laga xidhine, ay bulshadu haysato options ay kala duwan oo aan hadday xataa noqonaysa in individual capacity leh oo aan xisbiba ku jirin heli kara, chance ku heli karayo.
ku Sucaad, waxaan rabaa waqtiga ugu yar inaan Axmed kusoo xidho. Bal Doctor Axmed, maxaad ku daraysaa waxyaalaha sida muhiimka u haysto qofka imanaya Somaliland?
Fursado fiican buu haystaa mas-uulka yimaadaba. Somaliland waxaa ku yaala nabaro ay muddaba la dhutiyeysa. Nabaradaasina waa mid uu maamulka yimaada uu fursad fiican u haysto inuu xallin karo. Nabaradaasi waxaa ka mida habka qaybsiga awoodda dalka, in dastuurka inta la furo gobolada sida Awdal iyo Sool oo kale in share intii ka badan la siiyo, dee ay ka mid noqdaan bulshada kale ee Somaliland, si dee lexejeclada wadanka loo wada leeyahay iyagana loo dareensiiyo, inaanay noqon mid gacmo gaara uun awoodda ku wareegtay iyo projectyada iyo dalkuu ku wareegay inaanay noqon. Fursadaasina wuxuu uga faa'iidaysan karaa in inta survey rasmiya la sameeyo oo research la sameeyo madax bannaan oo weliba international communityga inta loo yeedho qaar ka mida ay sameeyaan, kadibna budget loo sameeyo, dastuurka inta dib loo furo, deetana ma awooddii la balance gareeyo. Qodobkaasi wuxuu keeni doonaa kalsoonida dariifyaduna inay kor u kacdo, wadankuna uu hal aragti oo hal dhinac u wada jeeda oo aanay fursad ka helin dadka Somaliland kasoo horjeeda Inay abuuranto.
inuu noqdo.
Qodob labaad baa isaguna horyaallo oo isagu xallin karaa, waa arrinta dhaqaalaha. Arrinta dhaqaaluhu Somaliland waa laf dhungashay, waddan aan la aqoonsanayn, ee ganacsi caalamka aan la samayn karin, wax yar oo resources ah oo cashuur dadka laga ururiyey waddanka dhan lagu maamulayo, wax soo saar badan aan lahayn. Fursad in loo abuuro ah in laysku tashado oo sida Taiwan ay dee iyadoon la aqoonsanayn adduunyada haddana ay dee shining star u tahay loo sameeyo, waa fursado si fudud loo heli karo. Somalilandna gateway bay u tahay dee caalamkii oo dhan, oo ganacsiga caalamka o dhan baa iridooda maraya, oo si fudud bay adduunka oola tacaamuli kartaa. In la abuuro fursadii looga faa'iidaysan lahaa blue economyga iyo muxuu ahaa agriculturalkaba si looga faa'iidaysan lahaa inuu abuuro. Qodob saddexaad ba isaguna si fiican uu mas-uulkii yimaaday iyo dowladda timaada baa uga faa'iidaysan karaan, in laga saaro nidaamkan musuqa ee ninjeclaysiga ah oo la abuuro nidaam isla xisaabtana oo qofkii dowladda soo gala, maalinka uu dowladda soo galay ilaa iyo maalinta uu ka baxayo, waxa uu qabtay iyo siduu wax u qabtay iyo kharashka ku baxayba inuu transparent yahay oo dadka iyo dadweynaha iyo bulshadaba loo soo bandhigi karo. Arrintaasi waxay keeni doontaa qofkii yimaada, xataa hadduu hungurigiisu xun yahay, inuu ogyahay inay xisaabi ka dambayso. Laakiin hadda waxaa jira mas-uuliyiin muddo badan shaqaynayay oo waxay doonaan intay laaqdeen aanan xisaabina ka dambeyn, qaarkood weliba ay ku faanaan.
Ay dabcan laga yaabo inay xil kale ku raad. Aad baad mahadsantahay.